Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muqdisho, 1da Mey, bisha shanaad, 2024. Shirka wadatashiga beesha Abgaal ee degta dowlad goboleedka Hirshabeelle. War murtiyeed. Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo dhallinyarada beelweynta Abgaal ee degta maamul goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowday tan iyo markii ay bilaabmeen dagaalada dib u xireynta ee maamulka Hirshabeelle. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si qoto dheer looga hadlay xal u helista caqabadaha maamul xumada ka jirta Hirshabeelle. Maadaama Madaxweyne Cali Guudlaawe muddo dheer ku jiray hoggaanka maamulka Hirshabeelle, kow, teeramkii koowaad wuxuu ahaa gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe. Labo, teeramkii labaad wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Saddex, teeramkii saddexaadna wuxuu hadda uu yahay madaxweynaha stateka. Muddoxileedyadaas kala duwan ee Hirshabeelle waxay soo martay: kow, colaado ragaadiyey isdhexgalka iyo horumarka bulshada. Colaadaha waxay salfadeen boqolaal ka mid ah isha iyo nuxurka bulshada, sida macallimiin dugsi qur-aan iyo howlwadeenno caafimaad. Labo, waxaa jirta ku takrifal dhanka awoodda sharciga, iyadoo lagu dhibaateeyey siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato, taas oo ugu dambeyn doorashadii kuraastii baarlamaanka federaalka qaarkood lagu boobay. Saddex, waxaa jirta ku takrifal dhanka dhaqaalaha canshuurta ka soo xarooda kastamyada oo ka soo qabanay meesha ugu hooseysa waxay dhan yihiin maalintii 98,700, halka bishii ay dhan tahay 2,961,000, sanadkii uu goorayo 35,532,000 oo dollar. Waxaa kaloo sii dheer kabka miisaaniyadda ee dowladda dhexe siiso maamulka Hirshabeelle. Dakhligan xooggan waxa uu ka badan yahay labo ama saddex jibaar miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana isweydiin mudan halka lagu bixiyo ama lagu baxsho dakhligan oo aan ognahay in aanan lagu dhisin waddooyin, isbitaallo, iskuullo iyo airbooro iyo dekado midkoodna. Muddadaas oo dhan waxgaradka beelweynta waxay ku dadaalayaan inay siiyaan fursad oo madaxweynuhu wax ku dhisi karo, iyadoo aan laga baqiilin talada iyo tusaalaha wanaagsan ee wax dhisidda. Taas cagsigeeda, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu la degay qabkii iyo sharaftii maamul wanaaggii Hirshabeelle, wuxuuna doortay Hirshabeelle oo go'doonsan amni ahaan iyo bulsho ahaanba iyo dhaqaale ahaan intaba. Waxaa kale oo ka dhalatay hoggaan xumo Madaxweyne Guudlaawe. Kow, caasimadda stateka Jowhar ay go'doonsan tahay. Labo, in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wada dega stateka iyo in la kala sii qoqobo gobollada iyo shacabka stateka. Saddex, in la xagaldaaciyo dib u xureynta ka socota stateka. Ugu dambeyn, falanqeyn dheer kadib, iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wadajirkooda, lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro, waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen waxgaradka beelweynta Abgaal qodobada soo socda. Kow, in Madaxweyne Cali Guudlaawe gebi ahaanba ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle isagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon kariyo. Waa inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta kale si loo helo dhiig cusub. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka Ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shirweyne si loogu kuurgalo aayaha iyo dhisidda New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub. Saddex, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu u geed fadhiisto dib u yegleelidda New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.